Taageerayaasha musharax Sacdiyo Muuse Axmed oo ka mid ah musharaxiinta golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Sanaag, astaanta codbixinteeduna tahay qalinka, ayaa saaka wacdare ka sameeyey fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceergaabo, iyadoo maantana ay ku astaysnayd wareeggii labaad ee xisbiga UCID oo musharaxiintiisa labada gole taageerayaashooda kusoo bandhigay fagaarahaasi. Waxaana taageerayaasha musharax Sacdiye Muuse Axmed oo saaka isaga kalimi xaafadaha waaweyn ee magaalada iyo xafiisyada iyo laamaha kala duwan ee musharaxadaas ay ku leedahay waxa socod ay kusoo mareen shaarciyada waaweyn ee magaalada, waxaanay siteen calanka xisbiga UCID iyo boodhar iyo sawirada musharaxadaas iyo astaanteeda gaarka u ah ee qalinka. Iyadoo ugu dambeyntii isugu yimi fagaaraha beerta xorriyadda ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka iyo madax sarsare. Waxaana musharax Sacdiye Muuse Axmed oo halkaasi ka hadashay ayaa waxay ka warantay waxqabadkeeda iyo qorshayaasheeda horumarineed ee ku aadan haddii ay ku guulaysato doorashada golaha wakiilada ee Somaliland.
Dhammaan dadka ka soo qaybgalayaasha, taageerayaasha xisbiga UCID ee halkan maanta taagan, qorraxda ay soo taagay, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee sharafta leh aa u soo banbaxdeen. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa xisbiga iyo guddoonkiisa oo runtiina siiyey intayada halka joogta jaaniskaa maanta aanu ku soo tartamayno, noona soo xulay inaannu noqonno kuwa idin betelaya, hadday noqoto dowlad deegaanka iyo hadday noqoto baarlamaankaba. Waxaan kaloo Ilaahay ugu mahadnaqayaa nabadda iyo nabadgelyada iyo sharafta iyo qiimaha halkaa uu inagu joojiyey. Isagaa mahad weyne, isagaanuu mahadnaqaynaa. Waxaan codsanayaa, sidii la sheegay, inaynu runtii dhowrno nabadgelyada oo dadku ay is-ilaaliyaan oo aanayna ka xumaan madashu. Intaa ka bacdi, anigu waxaan ahay Sacdiye Muuse Axmed, maxay tahay calaamadayduna waa qalinka. Waxaan u taaganahay inaan isu soo sharxay maanta gobolkan Sanaag oo aan u taaganahay musharaxiintiisa baarlamaanka. Waxaan ahay qof hore ugu soo shaqeeyay gobolkan. Anigu waxaan dalka markii horena waxaan joogay dalka, dadkii aan ka bixin baan ahaa. Markii dambena anigoo waxbarasho ku maqan bay dalku dumay. 2000 baan ku soo noqday dalka si aan uga faa'iideeyo wixii aanu soo baranay wuxuu ahaa. Ilaa 2001dii ilaa iyo maanta waxaan u shaqaynaynay dalka. Sanaagna gaar baanu ugu shaqaynay. Mashaariicdayada Sanaag waxaa ka mid ahaa mashruuca Daalo. Daalo markii u horraysay, buurta Daalo oo ciiddu soconayso annagaa joojinnay. Hay-addayada Benha iyo hay-ad kalaanu waan wada joojinay halkaa. Waddada Tabca mar horaan ka shaqaynay, mar labaadkiina iminka guddideedaan anigu ka mid ahay. Waddada Ceergaabo ka baxday ilaa iyo Burco guddideedii iyo hirgeliyaasheedii baan ka mid ahaa. Intaas waxay ahayn kuwii aan waxba nala ku siinayna ahayd tabaruca gobolku leeyahay. Waxaa ii dheer jaamacadda Sanaag waxbaan ka soo dhisay. Waxaan ahaan jirnay boorka jaamacadda Hargeysa, marka tan Sanaagna waxbaanu ka dhisnay. Gobolka mashaariic badan baanu ka qabanay. Iminka oo aanu nahay markaas waxaanu ahayn ama samafale ama waxaanu ahayn tabaruc mashruuc ah. Maanta haddii aniga doorashada laysiiyo, waxaan ballan qaadayaa shaqooyin badan oo gobolkan ka muuqda, baahiyo badan oo ka muuqda inaanu ballan qaadno inaan wax ka qabanno. Baahiyaha waxaa ka mida, gobolkani waa gobol khayraad badan, khayraadkiisu wuu dheer yahay dalka oo dhan. Halkan iyo Soomaalidu inta ku nooshahay gobollada gobolka ugu khayraadka badan weeyaan. Waxaynu leenahay shanta maal adduun ee la sheego ayuu gobolkanu leeyahay. Ha yeeshee haddana waxa aynu haysanno dhallinyaradeenna iyo dumarkeenna iyo dadkeennu waa ka baahan yihiin. Sidaynu isu qabadsiin lahayn khayraadka dhulkeenna yaalla iyo baahida dadkeenna taala baynu doonaynaa inaynu ka qayb galno. Meelaha aad loo eegaya waxaa ka mid ah dhallinyarada. Dhallinyaradu waa dadka iminka ugu badan ee ku nool gobolkan ee runtii bilaa rajada ah, ee u haysta qaadka iyo sigaarku inuu ilbaxnimo yahay. Labadaas ilbaxnimo maaheeda, waa ku baabi'inaya, waa baabi'iskiini. Sidaynu kuwa waxaynu haysanaa dahab, waxaynu haysanaa faleen, waxaynu haysanaa beero, xoolo, maxay tahay, waxaynu haysanaa bad dheer Oo cirkaa iyo samadaa ta ugu dheer dalka oo dhan, innaga badda ugu badan leh. Sidaynu dhallinyarada hadda joogta ugaga faa'iidaynaynaa khayraadka dhulkaasu leeyahay? Dumarku gaar bay u dayacan yihiin. Meelahaasi mid walba afar carruura la ba'aysa oo aan maxkamad iyo meel wax ka siinaysa aanay jirin. Iyagiyo carruurtoodu runtii waa dulman yihiin. Sidaynu dumarka u ururinaa, cadaalad loogu samayn lahaa haddii Ilaahay yidhaahdo, baacmisharkooda yaryar loo korin lahaa oo wax looga dhigi lahaa, intooda wax baratay loo shaqo geyn lahaa, oo ay noqon lahaayeen dad dalka wax u tara iyo dadkaba haddii Ilaahay yidhaahdo. Deegaanka ayaa ugu muhiimsan, waayo waa dhulkaynu ku noolahay. Haddii aynan gaadhin dhirtii qaariga ku taalay iyo kaymaheennii soolka ku yaalay, dhuxul baa la tagtay, dhuxul bayna ka qaaday. Dalka intiisii kale dahabkii waa la gurayaa, godadkii waa la qodayaa, habaahara laga tegayaa, waxaa laga soo saarana Boosaaso iyo Etoobiya leh. Waxba ina kama soo gaarhaan innaga, inanka qadadiisa quraacdsa mooyaane. Dalkana wuxuu u baahan yahay in la jaheeyo. Anigu iyo kooxda ila mid waxaanu ballan qaadaynaa inaynu horumarka gobolkan dhexda u xidhanno, weliba dhallinyarada iyo dumarka. Waa haddaa codka ay siisaan in dooraynu aynu lahayn. Siyaasadda waa naloo diiday. Ilaa 2003-dii baynu ku soo jirnay oonu geed dheer u qabsanay, geed gaaban, in dumarku ku barqura kuraasay ku fadhiistaan. Maantay taagan tahay, barbarkay ka baxda oo bakayla qalaan. Waa mahadsantihi. Waxaana runtii ku buurinayaa dhammaan in la soo saaro, maxay tahay, tarsamayaashan ama xildhibaano deegaan hadan kuwa lahaadeen. War UCID ha loo hiiliya maanta, UCID i hiiliya, dumarkana u hiiliya.